Waa munaasabadda xadhigga jarka biriij lugeedka Ceelgooni ee magaalada Burco oo dib u casriyeyn iyo dib u habeyn ku samaysay shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom.
Bismillaahi raxmaani raxiim wabibarakati illaah.
Barasaabka gobolka Togdheer, maayarka Burco, xildhibaano, mas'uuliyiin ka socotay shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom, ganacsato mudan iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog ka ahayd munaasabaddan xadhigga jarka. Waxaana ugu horrayn madashan ka hadlay mas'uuliyiin iyo saraakiil ka socday shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom oo ka sheekeeyey geedigii uu soo maray dib u habaynta iyo casriyeynta biriijka Ceelgooni. Dhankooda barasaabka gobolka Togdheer, maayarka Burco, xildhibaano mudan, odayaal, ganacsato iyo haldoor kale oo ka hadlay madashan xadhigga jarka ayaa ku bogaadiyey shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom doorka ay ka qaadato horumarka iyo arrimaha bulshada ee Somaliland iyo gobolka Togdheer.
Biriijkan waxaynu dhagax dhignay dhagax dhigiisa lagu dayactirayey 10-kii bishii labaad 2024, maanta oo 13-kii bishii lixaad 2024na xadhigaynu ka jaraynaa. 125 maalmood ayuu qaatay biriishka dhismihiisu. Ilaahay baynu subxana watacala ugu mahadnaqaynaa. Biriishka dhererkiisu waa 93 mitir, balliciisuna waa 2 mitir.
Biriijkani import halka uu ku yaallaa waa halkii la odhan jiray Sibidleyda ee Ingiriisku ka sameeyey, meeshii la mari jiray ee shacabka iyo magaalada loo kala tallaabi jiray. Waa meesha ugu muhiimsan magaalada Burco isutallowgeeda, waayo waxaa ku yaalla dhakhtarkii, station boliiskii.
Annagu roolka booliisku ay ku yeelanayaan waxa weeye inaanu ammaanka iyo nabadgelyada sida aanu awalba u haynay, halkanna waxa weeye waanu ku darsan doonnaa shaqa maalmeedka iyo shaqa habeenaadka habeenkii aanu joogno ee aanu ilaalinayno qaranka iyo gobolkaba ayaanu ku darsan doonnaa haddii Ilaahay nafta daayo.
Shirkadda Telesom biriishkani faa'iidadiisa ugu horraysa weyn wuxuu noqonayaa isku xidhka magaalada Burco oo dhan iyo dhulka laydhaa Shacab area. Waxaa ka tallaaba oo marka biyuhu soconayaan ama habeenkiiba arday ku dhow 5000 oo arday.
Shirkadda Telesom waa baarigayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jirtaa siiyo dadka xoolaha isu geystay ee lena. Waxaan leenahay Ilaahay miisaankiina xasanaadka ha idiin saaro. Codsiga iyagii labaad ee ahaa in Irish Bridge goodhida marta la dhisana, iyadana waa ka soo jawaabi doontaan insha Allah.
Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Telesom ee halkan maalgelisay iyo shirkadda dhistay ee iyadana gacanteeda ku dhistay ee Hiirad. Labada mahad bay mudan yihiin, dhammaan waa u mahadnaqaynaa. Shacbigana waxaan leenahay wixii la qaban karo waa laydiin qabanaya oo waa aragtaa wixii laydiin qabto, bal waxa dambe haba joogeen, wixii laydiin qabto ilaashigooda ka shaqeeya.
Waxaa garan karaa dadkii halkaa wax ka dhigan jiray oo rag badan halkan ay joogaan. Burco dhibka ay ku qabtay intaan bridgekaa la sameeyey 78-dii, waxaa dhici jirtay arday baanu ka ahaynoo in habeeno dhan aan la isu gudbin, booliska la dalbado, militariga la dalbado, gawaadhidoodu ay dadka daadgureeyaan. Alxamdulilah, maanta mar haddii aynu bridgyano leenahay, kii lugtana aan ku guulaysanay. Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad muxuahanti u bogaadinayaa fikirkaas jiigada ciidankii keenay oo muxuahanti nagala joogo maayarkii hore magaala.
Waxaa kaloo aan sheegayaa shirkado badan baa dalka shaqaysta, magaaladeenna ka shaqaysta. Laba shirkadooduma aynugu soo noqda. Labadaa shirkadood waa Dahabshiil iyo Telesom. Waxaan odhan lahaa dee ma aragnay inaynu qolada sinimooga aanay ka jarine iyo sinimooga inaga duubaysaaye, shirkado badanoo mawaarid lahoo, gaadiid lahoo, raashinkeenoo, dhismo keenoo, telefoonna lahoo, isgaadhsiin labaa jiree, dee magaalada waxa ku darsadaan iyaguna.
Markaa dee baahida ay naga haqabtireen halkaas aad iyo aad bay shirkaddu ugu mahadsan tahay dhammaantiin.
Awooddii waa noo saamixi weyday markii inaanu dib u dhisno. Maantay timi in Telesom ay dhammaystirto wixii markaa dowlad hoose ahaan ama dowladda dhexeba aanu tahli weynay inaanu biriijka cawarmay aan sidiisii ku celinno. Baahida loo qabo biriijka laysaga sheekayn maayo. Meeshaas waxay ahayd iyo siday tahayna laysaga sheekayn maayo.
Ilaahay waa ku guuleeyey Telesom. Telesom waxaan leenahay adduunkiinna iyo ubadkiinna iyo arwaaxdiinnaba Allah idin barakeeyo.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.